Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa kormeer ku sameeyey goobaha lagu gelayo imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, waxaanay kormeerkan ujeedkiisu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen goobahaasi. Kadib markii uu wasiirku soo dhammaystay kormeerkiisan ayuu warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada uu daaranaa, waxaanu fariin u diray ilaaliyaasha imtixaanka iyo ardayda u fadhiisanaysa imtixaankaasi.
Ilaa iminka, alxamdulilaah, dhammaan goobihii loo diray imtixaanka wararka aanu helayno si nabadgelyo ay ku gaadheen, si dhibaato la'aana, iyadoo aan waxba dhicin, maxaa to wax maxaa to la diidaa aanay dhicin ayay wada gaadheen. Waana ilaa iminka xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Berrina aroortii 8da markay tahay imtixaanadu waa bilaabmayaan oo waa furmayaan. Ilaahayna waa idinka baryaynaa inuu idinku gooleeyo, waa idin ducaynaynaa. Waxaa la doonayaa supervisorada iyo dadka macallimiinta ilaaliyayaasha ah iyo staafka kale ilaaliyayaasha ah iyo ciddii imtixaanka ku howlihiba inay xilka saaren gutaan, si wanaagsan u gutaan, ardaduna inay isku kalsoonaadaan meesha ay joogaanba oo imtixaanka si wanaagsan u galaan. Maalin walbana arrinta waanu eegaynaa. Galab walba wasaaraddu wixii dhaca ee maalinimada imtixaanka intuu socdo lala kulmo, galabnimadii baa wasaaraddu ka fadhiisanaysaa, way eegaysaa goob kasta oo dalka ka mid ah wixii ka dhacay waa naloo soo gudbinayaa, waanu eegaynaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Wixii mataqaana markaa nala gudboon ee inaanu ka qaadno ay tahay waa ka qaadaynaa. Wixii edab darro sameeya ama xadgudba ama imtixaanka waxaan laga doonayn ku kacana, dee wuxuu mudan yahay baa laga yeelaya. Sidaa ha loola socdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in imtixaanku si wanaagsan inoogu dhaco, 7daa maalmoodna in la wada dul qaato oo imtixaanka siduu ahaa loo galo.
Dhankiisa, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo kormeerkani qayb ka ahaa ayaa sheegay.
Muddooyinkii dambe dugsi xaggaa masalaa ku yaallo xaalad qali wax soo food saaran dugsiga sare Sultaan Maxamed oo xidhmay ayaa hadalhayntiisu badnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon hawshaa wuu xaliyey, si fiican buu u xaliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dugsigaasi wuxuu leeyahay form 4, sanadkan baa fasalkii ugu horreeyey ka baxayaa. Fasalkaasina imtixaanaadkiisa haadiga ardayda u fadhiisanaysa ayuu ku jiraa. Waxaana wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu galwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii uga mahadnaqayaa. Dugsigaasoo markii hore community gacanta kusoo hayeen inay mas-uuliyaddiisii si fiican gacanta ugu qabatay, isla markaana shalay toole macallimiintu bishii ugu horreysay lacagta ahayd ay wasaaradda waxbarashada ay xarunta wasaaradda waxbarashada ka qaateen. Hawshaasina sidaa ku gabagabowday. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.